Maalin walba wax kaa yaabaya arkaysaa dagaalkan. Ninka Trump ahaa maanta shir jaraa'id u qabtay. Dabcan sidii ninka lagu yaqaanaba baashi seto u kilkilay waxyaabo marka uu maanta sheegay oo dabcan Iiraan ee jawaab ka bixisay. Horta midka ugu weyn, ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa Trump maanta wuxuu saxaafadda u sheegay hadiyadaana loo soo diray. Hadiyaddan hadiyad qaali ah waaye, waxaana looga soo diray madaxda Iiraan aa noo soo dirtuu taagan yahay, waxaana looga soo diray dhankaas iyo Iiraan. Hadiyaddii maanta imaatay ayadoo bac ku jirto sajalaateysan ee maanta noo imaatay, Trump baa dhahay. Saxaafaddii intay yaabtay waxay leeyihiin, "Mudan madaxweyne, maxaa waa hadiidaas? Ma nuclearka Iiraan furihiisii maa laguu ma bamkii maa laguu soo dhiibay oo lagu yiri adiga qaado nadaa? Maxay tahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Maya, shidaal iyo gaas wax la xiriiro waay." Maxay tahay haddii shidaal iyo gaas la xiriirto oo Iiraan laga keenay? Annagaa yaabnay waaya. Kaas waa kaas, waa idin wadaa muuqaalkaas, waa idin wadaa muuqaalka kale oo annaga dhan naga yaabis. Ninka guulo iskaga dhawaaqdayba no, Trump guulo ku dhawaaqayba, waa guuleysanay, sheekada meesha isku soo xir. Wuxuu rabaa boojo boojo tartiib inuu kiiska uga siibto, asagana in la dhaho xariifka guuleystay adiga waay uu rabaa mogta. Waayahay, muuqaalka saddexaad, ninka Trump ah oo mar kale arrimaha Iiraan ayadoo la xiriirto wuxuu leeyahay intuuna soo hor istaagay, maamulkii iyo madaxdii waa bedelnay, anagaa bedelnay, maamul cusub ayaa Iiraan maanta u jooga, waxa loo yaqaano regime change, oo ahayd qodob Maraykanka dhan laga diidanaa, Trump laftirkiisa uu diiday, xitaa ninka Netanyahu ah ee diidanaayeen ay lahaayeen arrin halisa waayo regime change, maamulka gebi ahaantiisa meesha laga saaro. Aan ku bilaabno muuqaalka hore. Waa kana Trump oo arrinkii hadiidda ee si jalaateesan loo soo diray ka sheekeynaya.
That was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. And it was a very big present worth a tremendous amount of money. And I'm not going to tell you what that present is, but it was a very significant prize. And they gave it to us, and they said they were going to give it. So that meant one thing to me: we're dealing with the right people. No, it wasn't nuclear related. It was oil and gas related. And it was a very nice thing they did. But what it showed me is that we're dealing with the right people. Because you don't.
Waa kan muuqaalka kale uu guul iskaga dhawaaqday, guul guulaa gaarnay, Iiraan way soo jawaabtay ikaadi, isagoo guul ku dhawaaqaayo, waa ka guuleysanay, guulaa gaarnay, waa kan.
We've won this. This war has been won. The only one that likes to keep it going is the fake news. I mean, the New York Times. You
Guul maxaa la gaaraa? Hadda caawadaan Tel Aviv waa lagu kala cararaya, Dubai iyo sheekada habeen walba sidii. Marka ninka odayga Trump wuxuu rabaa, wuxuu u malayaa dadka adduunka caqligooda inuu ku ciyaari karno. Xilliguu rabo iska soo toosayo, uu leeyahay waa guuleysanay, sheekada waa gabagaba, dagaal waa joogsan. Dagaal markuu joogsado, xabad qaboodo, soo lama guuleysto. Xabadiyo socoto, jugtiyo caawo dhaceys, uu guul iska sheegto. Waaya, waa kana boqolka saddexaad isagoo sheeganaya in waxaa loo yaqaana regime change, maamulkii dhammaa ee Iiraan ka talinayay waa bedelnay, maamul cusub kuwa aan la xiriireyno oo la sheekeysanayno oo si toosa xiriir naga dhexeeyo aan meesha keensanay.
They turn out. We have really regime change. This is a change in the regime because the leaders are all very different than the ones that we started off with that created all those problems. So this was, I think we can say, Jason, this is regime change, right?
Waayahay, dabcan Iiraan intaasoo dhan jawaabay ka bixisay. Markuu ninka hadlaba jawaabay ka bixinaysay. Tusaale ahaan waa kan ninka ugu sarreeya maanta IRGC da oo asaga Twitter isticmaalo oo soo qoray, waaba diyaaraba nahayba, Maraykan waaba ognahay in waxaanoo dhan boojo ay tahay oo ciidan lug uu rabo inuu Iiraan dhinac kasoo geliyo, ama jasiiradda ha noqoto ama dhaga ha noqoto, waa u tababaranay meelaha ay kasoo gelayeen oo dhan waa ka warhay, waa kaa idin hor yaallo, waana diyaara u nahay oo waa soo taaganahay. Marka ninka hadalkiisa iyo cid uu la hadlo waxaa umalaysaa mataqaanaa Trump inuu ka hadlayo Kuwa Iiraanba a aheenba oo meel kala degan aa u malaysaa inuu ka sheekeynaya markuu hadlayo. Waxaase laga yaabaa, aniga ahaan haddaa xoogaa fikirka ku darsado, waxaa laga yaabaa Trump inuu ku fikirayo in uu tashuush ku furo Iiraaniyiinta dhexdooda, uu isdhaho maadaama uusan shaaca ka qaadanin qofkan uu la hadlaayo, qofka hadiid usoo diray. Fiiriya caqli ciyaal ciyaal, qofka hadiid usoo diray iyo waxaas oo dhan, maadaama uusan noo sheegin iyo waxa hadiid ee tahay, wuxuu rabaa in Iiraaniyiinta dhexdooda madaxda hadda joogto uu tashuush ku dhex furo. Uu isleeyahay, wuxuu rabaa, umalaynaa aniga saa u fahmay, in Iiraaniyiinta dhexdooda ay isdhahaan, "Yaa way qofka niga hadiid u diray?" In la isgaadgaado, la isdilo ay bilaawato. Ani waxay ila tahay waxaan dhahaa bug ka kac waa Trump asaa soo samaystay, asagoo meesha taagan interview saxaafadda la hadlaayo uu waxaan jeebkiisa kala soo baxay. Ka kac waay. Yee tahay cidda hadiid Iiraan kasoo dirayso? Yaase soo qaadayo? Sideese White House-ka lagu keen? Aniga ma lagu ciyaaraa marka?